Iyadoo waqti badan aysan ka harsanayn furitaanka suuqa Janaayo, Barcelona ayaa ku dadaalay sidii u xaqiijin lahayd diiwaangelinta Dani Olmo iyo Pau Victor. Catalan waxay soo gudbiyeen dhammaan dukumiintiyada 100-ka milyan oo euro ka timid xayeysiinta shirkadda VIP Spotify oo maalgelisa Nou Camp, waxayna haatan sugayaan ogolaanshaha La Liga. Hase ahaatee, haddii aan la ansixin waqtiga loogu talagalay oo ah caawa saqda dhexe, diiwaangelinta labada ciyaartoy Barca waxay halis ugu jiraan in Olmo ay ku weyso beeca xorta ah, iyadoo qaybo ka mid ah qandaraaskiisa uu sidaa dhigayo, inkastoo Pau Victor uusan qodobkaasi ku jirin heshiiskiisa. Kooxo dhowr ah oo ka dhisan qaaradda Yurub ayaa si dhow ula socda xaaladda, iyagoo isku haya inay la soo wareegaan bisha Janaayo xiddigan. Iyadoo ay jirto hubanti la'aanta la xiriirta diiwaangelinta Olmo, Andy Bara oo ah wakiilka xiddiga Barcelona ayaa shaaciyay gowdha war cusub oo ku saabsan xaaladda laacibka. Isagoo la hadlay Fabrizio Romano, wakiilka xiddig reer Spain ayaa yiri: "Go'aanka uu qaatay Dani waa inuu sii joogo Barcelona maadaama uu doonayo inuu u ciyaaro kooxdan." Wuxuu raaciyay hadalkiisa: "Ma tixgelinaya wax ikhtiyaar oo kale ah. Dani wuxuu doonayaa u ciyaarista kooxda Barcelona, mana danaynayo xilligan inuu kooxda ka dhaqaaqo ama meel kale u aado." Olmo oo dhawaan kusoo biiray kooxda Barcelona ayaa sameeyay bandhig wanaagsan ka xulkiisa qaranka Spain qayb ka ah ciyaartoydii u suurageliyay inay ku guuleystaan tartanka Euro. Laacibka hore kooxda RB Leipzig ayaa xilligan kooxdiisa ku riixaya inuu sii joogo, heshiiskanna iyo qodobadan harsan in la dhammaystiro inta caawa saqda dhex la gaarin. Olmo kooxo badan oo Premier League ayaa aad u daneynaya, Manchester United, Arsenal iyo kooxo kale oo doonaya waqtigan inay ka faa'iidaystaan xaaladda dhaqaale xumada waqtigan haysata kooxda Barcelona.